Dhaqan yaroo Soomaaliyana way jirtaa. Markii aan ka hormarsiyo waxaan dareemayo dhanka Soomaalida, walwalka inta badan ay ka baqaan waxaa ka mid ah ama qandhada ha noqoto ama dhiig xinjirowga, iyo midda saddexaad oo dhalmada. Siiba dhalinyarada su-aasha ugu badan ay weydiinayaan, "Doctore, dhalmada nalooga yareynayo?" Soo fikirkan wuxuu soo bilaabay hadda ma 60kii ayaa inta badan la dhihi jiray talaaladoo dhan oo la isticmaalay inay dhalmada yareynayso. Ani hadda shaqsina weydiis, alxamdulilah, wax dhiba hadda dareemaya ma jirto. Mar walboo talaal la qaatana wuxuu leeyahay wajax ama xanuun yaro qofka uu dareemayo, daaldaal iyo qandho qandho iyo waxyaabaha saas oo kale inuu qofka uu dareemo. Shalay ani waxaan qaatay maalintii Khamiista ahayd, soo Jimco iyo maantoo Sabti ah waxaan dareemayaa hurdo zaa'id ah. Shaloo kale Jimce ahayd waa soo kici waa inta badan aniga jimicsigaa jeclahay iyo dabaasha. Soo shalay waa maxaa la yidhahdaa, daalkaasaan dareemayay iyo maantoo sidoo kalena saakoo kale aan daal dareemaya keliya. Sida ku cadna waxaa ku qoran in oo ugaraan usbuucoo kale ay sii jiri doonto, usbuucaas kadibna qofka uu caadi iska noqon doono. Maanta waa shaqeynaya aniga, wax dhiba hadda isbitaalkan ka imaaday.
Marka dadka maxay ka filanayaan qofka markuu talaalka qaato matalan?
Sida dhabta ah, marka qofka uu talaalka qaato waa protected. Ani hadda waxaan ilaalinayaa sharciga oo inaan afka daboosho, laakiin sida dhabta waxay tahay aniga ama qofka talaalka qaatay inta badan kuma dhacayo. Already jirkiisa wuu yaqaanaa. Faa'iidada koowaad oo laga helayo waaye. Labo, dadkii si indirect ayaad u difaacaysaa oo ah maadaama adiga aa vaccinated tahay, waxaa waaye cudurkii ma fidinaysid oo dhibaatooyinkii kale iyo halisyadii kale iyo ma jirayaan. Oo aan ula jeedo macnaha maxaa la yidhaahdaa, qofka markuu talaalka qabo macnaha already jirkiisa wuu yaqaanaa, dhib badanna ma kala kulma. Haddii ummaddo dhan ay wada qaadatana kulli waxaa waa difaac fiican ay wada haystaan.